Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku eegayno wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaalida waddanka Maraykanka. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump wuxuu jeediyey hadallo si adag uu ugu duraya Soomaalida, kuwaasi oo lagu sifeeyey cunsuriyad iyo cay, sida dad badan ay tilmaameen. Waxaana arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Minneapolis saraakiisha ka socota ee laanta ICE loo yaqaan ee hoos tagta waaxda amuuraha gudaha ee waddanka Maraykanka ay qabqabanayso dad badan oo sharci darro ku joogay, sida hadalka loo yiri, waddanka Maraykanka, oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Si gaar ahna waxaa loo beegsanayay dadka Soomaalida. Haddaba si aynu arrimahani wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Minneapolis ku jira Cismaan Axmed Ciro. Cismaan muddo dheer ayuu kusoo dhex jiray siyaasadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan arrimaha xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu muddo dheer la soo shaqeeyey aqalka Senadka xubno ka tirsan. Sidoo kale mar wuxuu isku sharaxay xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Arrimaha siyaasadda Maraykankana aad buu ugu dhuun dololaa. Axmed, waan ku mahad celinayaa waktigaaga. Bal waxaad horta warbixin naga siisaa marka ugu horeysa, maxaa ugu dambeeyey oo hadda socda qabqabashadii ka socotay magaalada Minneapolis? Xaggee wax marahayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay Mawlid, adiga iyo bahda ku daawanaysa, maxaa la dhahaa, TV-ga iyo networka. Waa mahadsantihiin inaa nagu martiqaadeen. Hadda arrimaha hadda ka socda meeshan waxaa waaye, horta ugu dambeeyey arrinta oo madaxweynuhu ku bixiyey amarka dad badan uu soo diray, dadka ciidamada qaqabta, dadka oo ama sharci darrada oo loo yaqaano ICE, oo dadka ciidamada federaalka ah, dowladda sare ama dowladda dhexe, si qofka Soomaaliya loo yaqaanaba. Ciidamadaas hadda la sheegaya nambarkooda 200 oo ciidan iyo 300 ilaa inta udhexaysa lagu soo dalbay inay Minneapolis iyo Minnesotaba dadka soo qabtaan, oo weliba lagu tilmaameysanayo Soomaalida. Marka hadda arrintaasaa socota. Hadda bulshada dad badan baa waxaa lagu arkayaa mallalka Soomaalida oo kale, businessyada, meelaha makhaayadaha oo kale, dad bay ka xirayaan, dad bay ka qabteen. Hadda adiga labadii hadda asbuuc lasoo dhaafay dad badan bay xireen oo Soomaaliya. Nambarkana nambar xaqiiqa oo la hubo ma jirto, laakiin baabuuraha waxay suubinayaan inay maaragtay magaalada dhex ku dhex jiraan oo baabuurka dad ay bartilmaameysanayaan, ay sharcigoodii iyo maaragtay ay yaqaaniin, ama baabuurka ku calaamaysanayaan ama guriga ugu tagayaan, oo weliba baabuurta intay hor istaagaan oo isku dhigaan baabuurta ay istaajinayaan, dadka baabuurta kala degayaan. Dadka qaar meelaha ka shaqayn jireen bay tegayaan, dadka qaar meelaha adressa ugu qornaayeen guryihii bay tegayaan oo ka raadinayaan. Hadday helaanna way heleen, haddii kalena maaragtay waxay isku dayeen inay guryaha kala soo baxaan oo maaragtay guryihii qofka ugu tagaan oo ay soo xiraan. Marka arrin waxaa socota aad iyo aad loo dardargelinaya. Hadda suuqa waxaa ugu daran suuq, meelaha suuqyada, meelaha dadka shaqooyinka shaqaynayeen oo ganacsiga, iyo dadkii oo wadadii maraayo xataa ay wadada ku istaajin karaanoo baabuur waxay ku wataan, weliba aan baabuurta xataa ciidamada ahayne, baabuurta shaqaalaha dadka caadiga ay wataan oo kale. Marka qofka isagoo ka shakinba baabuuraa lagu horgeynaya, waxaa dhowr qof soo deganaysa, waa sasa loola degi karaa qofkii.
Waa gartay. Waxaan ogeyn toddobaadkii hore in mas-uuliyiinta gobolka, duqa magaalada Minneapolis iyo duqa kale ee magaalada St Paul iyo sidoo kale taliyaha booliisku inay saxaafadda la hadleen iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka oo ay yidhaahdeen dadka Soomaalida haddii aad aragtaan ciidamadan ICE-ka ka socda in ay soo wargeliyaan, ayaguna ay ka hortegi doonaan. Marka maxay sameeyaan marka booliiska magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota?
Horta waxaan rabaa inaan ku daro Minneapolis iyo waa meelaha uu macnaha la bartilmaamaystay oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo dadka la yaqaano, magaca weyn, magaalo weyn ah. Laakiin magaalooyinka u dhow xataa oo hadda yaryarka oo kale dhan waa arrintaa way ka wadaan, oo hadda magaalada la dhaho Richfield oo kale, magaalada la dhaho Burnsville, Eden Prairie, Edina, macnaha magaalooyinka ku dhadhigo dhan horta way ka wadaan. Laakiin madaxdaas waxay isku dayeen oo welina arrimaha hadda way socdaan inay maaragtay si uga hortegi lahaayeen. Misna waxa waaye markii dowladda markay soo gasho, dowladda dhexe markay soo gasho, waxaa jira sharciyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ama citygii ama dowladda sida Minneapolis oo kale, booliiskii sharciyo ay gudbin karaan iyo kuwa aysan maaragtay kaga hor imaan karin dowladda dhexe. Marka waxay isku dad waxaan arkay Minneapolis mayorkeedoo kale wuxuu dhahay inuu dhahay meelaha ay citygu leedahay oo sida parkingadoo kale, meelaha mallka oo kale, meelaha macnaha citygu ay maamusho, in uusan mataqaanaa uu ka qoray.
Uu kasoo siiyey inay ICE aysan dad kasoo qaban karin. Oo hadda arrintaas waxaa isticmaalay oo ku guuleystay hadda ka hor Chicago ama sidii maxaa la dhahay stateka Illinois, mayorka isticmaalay oo ka ah magaaladaas. Marka taasoo kale isku dayeen Minneapolis inay isticmaalaan meelaha cityga xukunto oo cityga sharcigeeda hoos yimaada inaysan aan dad laga xiri karin oo dadkii laga hor istaagi karo oo saas la isku dayo. Laakiin waxaa jiro waxyaalo badan oo u fasaxaya ama maaragtay aan la hor istaagi karin markay noqoto dowladda dhexe, sida meelaha hadda wadooyinka oo kale, meelaha maaragtay oo dowladda dhexe ay dalqi geliso ama sharcigeeda uu qabanayo, ma laga hor istaagi karo meelahaas oo kale, sida ganacsiga oo kale. Meelo badan waxaa jira aan laga hor istaagi karin.
Waa gartay. Waxaan ka warhaynaa, Axmedow, muddo dheer baa kusoo dhex jirtay siyaasaddan waddanka Maraykanka, gobolka Minneapolisna, gobolka Minnesotana muddo dheer baa kusoo jirtay. Marka dadka la qabtay ilaa iyo hadda maxaad ka ogtahay, xog haysaa, intee dhan yihiin tiradu?
Tirada horta lama ogaan karo qofkay qabtaan. Xataa waxaa dhib ah inay familkooda ogaadaan. Marka waxaan rabaa dadka weliba hadda dadka aan ama baqaya ama maaragtay ama sharciga sugayaasha ah ama sharciga mataqaanaa buuxiyana sugayaan ama arrintaa aad u saameynayso, inkastoo dad badan ay Soomaaliya ay saameynayso, waxaan dhihi lahaa telefoonadiina inaad dadka mataqaanaa aad taqaaniin ama emergencyga aa hore ka wacatiin, because markay qofka qabtaan telefoonka ka qaadayaan, qofkii telefoon ma haysto, qofkii meel lagala xiriiray xataa ma laha. Marka waqti badan ay qaadanaysaa. Horta taas ma la koobi karo. Marka intaasoo number u malaymaya aniga xataa keliya maahane, cityga ama meelaha dadka laga qabta xataa inay qeexi karaan numberka la qabtay oo qof. Laakiin dad badan oo Soomaaliya la sheegaya hadda meelo badan oo kala duwan oo hadda aniga inta aqaano dhowr qof baa jirto. Iyagana waxa waa dadka la qabanaya waxay iskugu jiraan dad horey wax wadanka wax badan joogeen, 20 sano, 30 sano, oo sharci dhowr jeer loo diiday arrimo ama maaragtay la xiriira wadanka say kusoo galeen ama la xiriira wax oo hadda qofka dembi yar uu galo oo kale hadda kahor ka dhacay oo kale. Way jirtaa dad noocaas oo la qabtay. Iyo waxaa jira dadka oo hadda sharciyaasha ama sugayeen, oo waxaan maqlay xataa hadda dad lawyeriin ii sheegeen oo ii maarag caddeeyeen in laga kansalay xataa dad oo sugayeen inay qaataan dhalashada Maraykanka, inay qaataan oo maaragtay citizenka inay qaataan sugayeen, inta xataa la wacay in laga kansalay. Xataa asbuuci lasoo dhaafay waxaa xataa madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dadkii last year, sanadkii lasoo dhaafay intuu Biden joogay administrationkiisa, dadkii sharciga la siiyey xataa oo sida hadda green cardka, waa green cardka, waa sharciga halka sano ah oo qofku hadduu qaato ka hooseeya macnaha basaboor ka hooseeya, wax yar ka hooseeya. Marka dadkaasoo dhan inuu yahay lagu celiyo oo processkii interview wax kasta ha soo maraan, gadaal ha usoo maraan. Taasna way jirtaa. Marka baqatin badanaa iska jiro, laakiin hadda numberka la qeexay oo qof caddayn kara ma jiro runtii, because qofku way qaadanayaan in xataa familkiisa ogaadaan, dadkiisa ogaadaan. Waxaa laga yaabaa in ay waqti badan ku qaadato oo markay meel ku xiraan kabacdi number lagu raadi waxaas lagu ogaado.
Waa gartay. Kulley dabcan idaacadda waxaan ka sheegnay inaan soo xiganayno waaxda arrimaha gudaha. 11 qof bay sheegtay oo lix Soomaali ay tahay, shanna Mexico iyo El Salvador ayay sheegeen. Intaasaa anagu hubnaa. Waayahay.
Ha, numberkaas waa arkay. Numberkaas waxay dhaheen Minnesota ay dhaheen. Macnaha waa hadda waasaan kuu sheegaya, Minneapolis keliya maahan. Numberkaas waa arkay meel lagu sheegayo, waana dad oo maaragtay Minnesota. Hadda aniga hadda wiil aqaan oo kale Minneapolis ma deganay, magaalo kale deganaa. Gurigiisa hortiisa waxaa maqlay ugu yimaadaan ka qaateen. Marka waa Minneapolis keliya maaha, waa magaalo dhan numberkaas ay sheegayaan.
Waa gartay. Waay. Marka waxaad iga warantaa, waxaa la yidhahdaa Minneapolis waa Muqdishadii yarayd. Marka meelihii la iskugu imaan jiray iyo dadkii, sidee arrintaas idiin saamaysay, iyo suuqyadii iyo suuqii weynaa oo Karmel oo kale?
Niyo arrintaas hadda usoo aad bay aad aad iyo aad aad iyo aad magaalada waa laga dareemayaa. Xataa waxaa jiro baqatin aad u weyn baa jiro. Dadka xataa sharciga haystay, dadkii inta ku dhasheen oo Maraykanka, macnaha Maraykanka ahaa, baqatinkaas waa jiraa. Caruurtii, dhalinyaradii maaragtay inta ku dhasheen xataa. Marka taas waxay u keentay businessyadii xataa hadda horta anigaan kula hadlaayo 2 sac ka hor waxaan joogay Karmeelaan joogay. Shantii beri soo dhaafana mar kasta dhowrkii saacadoodba mar baan tegayay inaan xaaladda soo qiimeeyo, fiiriyo. Marka runtii waxaa arkaysaa meeshii parkingada buuxi jireen meel la istaaga lahayn oo haddeer maaragtay meeshii oo runtii aa ka dareemaysid in maaragtay dadkii parkingkii cidlo ah oo firaaqa iska ah oo dadkii joogi jiray meeshii macnaha maalimaha Sabtidii ah hadda weliba aad loo buuxi jiray hadda aan la joogin. Marka aad baa looga dareemaya. Waxaan hadda weliba maqlay hadda saacadaha lasoo dhaafa xataa waxaan maqlay inay bilaabeen businessyada xataa u tagayaan qofkii ganacsi leh oo dadkii meelaha ka shaqayn jireen say hadday guryihii ka waayeen inay dadka inta u tagaan oo wax la dhaho subpoena Oo maxkamadda kasoo qaateen, ay warqad ay wataan, waxay leeyihiin qofka iskale, maxaa la dhahaa, businesska qofkaasaan raadinaynaa, ama inay information ka helaan qofki ilaa sharciga see ku buuxisay, qofkii see sharciga mataqaana shaqada see ku siisay, waxaasoo dhan bay weydiinayaan. Marka taasna waxaan rabaa inaan ku daro, hadduu jiro qof dhegaysanaya hadalkaas oo warqadaas loo keenay oo ganacsado ah, inuu macnaha si serious u qaato, uusan iska maaragtay iska tuurin, because haddii inta lagu waco aadan ka jawaabin, dhibkeeday leedahay. Marka inaad macluumaadkaas lagu keenay inaad si daacad u qaadatid oo si xaalad degdeg ay tahay, inkastoo adiga aadan sharci ku saameynayn, laakiin ase ganacsada daata ku saameynaysaa, inaad markaas lawyer la hadashid oo aada weli inta ayaga wacdi aada iska wicine oo la hadlin, maxaa la dhahaa, qolada dowladda, laakiin aad lawyer haddaa leedahana aad la hadashid, haddii kalena aad lawyer mataqaanaa la tashatid oo ama tirahda arrintaas uu jawaab ka bixiyo oo adiga aadan la dhiilgarin ayaka. Haddii kale adigaa waxaa kusii geli kartaa baxar kale.
Waa gartay, laakiin Cismaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ogaano, anigii qofka aan joogin Maraykanka, qofka dhalasho Maraykan haysta, ma wax cabsiya ku jirta qofka?
Ha, waa ku jirtaa. Horta waxaan rabaa inaan macnaha taas maarata dadka horta waa horta sharciga ka jira Maraykan. Dadka horta maaragtay baqatinkana waxaan waa wax madaxweyne kasoo yeeray, madaxweynaha adduunka, macnaha waddanka adduunka ugu powerfulsan oo ugu ilaahba awood ugu awooda badan kasoo yeeray waaye. Marka dadkii baqatin waa ku jiraa oo maaragtay dad xataa waxaa la qabtay sharcilaha la qabtay oo saacado ama maalmo la haayay, inkastoo lasoo daayay saan maqlay. Macnaha dadkii waa la qabanaya oo waa ku qaldanay ama say rabaan ha suubiyaan, waa la qabtay. Marka dadka baqati waa ku jiraa. Waxaana dhihi karaa waxaa keenaya ama newskii oo dhan baa ka hadlaaya ama dadkii oo dhan baa ka hadlaaya. Hadda caruurta xataa markaa fiirisay, ilmaha yararka xataa markay iskuulka aadaan oo kale way ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin maaragtay ICE baa saan suubinaysa, ICE baa saan dhacda. Markay maqlaan way, inkastoo ayaga inta ku dhashan ay saameyneyn, maaragtay way maqlayaan, wayna cabsanayaan. Marka way cabsi way jirtaa, laakiin qofka hadduu sharci leeyahay ama maaragtay citizen yahay hadda ama wax dembi gaara uusan ahayn oo dembi gaara uusan galay, wax loo soo raacan karo, dembi weyn uusan jirin, waxaan dhihi karaa maaragtay wax baqatina iyo cabsi gaara aysan jirin oo in mataqaan la isdejiyo oo waxaani maaragtay waa wax oo hadda midda kaloo aan rabay mataqaan inaan aniga aan aaminsanayn, ma arag aniga, laakiin aan aaminsanayn waxaa waaye dadku meelaha iska mamara in la qabto oo maaragtay taasna waan maqlay Soomaaliya la dhex maraayo. Warkaas war xaqiiqa maahan. Dadkaani waa run u malayn maayo dadka hadda dadka qaqabanaya inay ciidamo diyaarsan ma ahan oo maaragtay training fiican lasoo siiyey, laakiin weli waxay isku dayayaan inay maaragtay qof ay bartilmaameysanayaan oo raadinayeen, ama shaqadiisa ha tagaan ama gurigiisa ha tagaan ama meelahay ku arki jireen ama maaragtay ay ku maqleen ama sawirkii ay wataan. Marka laakiin dad irida wadada laga soo qaqabanayo la iska maaragtay qof kasta oo Soomaaliya lasoo qabanayo, taas maaragtay xoogaa ma jirto. Waa waxa u malaynaya wax oo caddayna maana arag taas. Waxaan leeyahay marka xoogaa dadka hala isdejiyo. Waxaani maaragtay waa wax oo Ilaahayna dhaafiyo, laakiin in xoogaa maaragtay la tartiibiyo, dadkiina aan la dhihin yaan banaanka loo wada bixin, oo qofka hadduu sharci leeyahay ama citizen uu yahay danihiisa u wato.
Waa gartay. Maxaa marka, Cismaan, oo la sameeyey? Aad baad uga warqabtaa golaha deegaanka iyo duqii magaalada iyo maamulkii iyo bulshadii iyo ururadii bulshada. Maxaa la sameeyey marka, ama dadka wacyigelin ha noqoto, dadkii dhibaatadu ay saameysay sidii loo taageeri lahaa, xog loo kala qaadan lahaa? Macluumaadka waa muhiim.
Horta macluumaadku waa aad iyo aad. Horta dadku waa ordaya, waa labaa qolooyinka maaragtay dadka hadda bulshada macnaha hadda mayorka mayorada iyo meelaha magaalooyinka hadda magaalooyinka yararka xataa kuu sheegaya dadka ka mayoriska way hadleen. Waxaa la isku dayayaa xoogaa in hadda booliiska oo magaalooyinka ka shaqeeya oo kale inaysan la shaqeyn ICE ama aysan information siin. Taas waa wax la isku dayayo. Dadkii bulshadii wixii maaragtay activistayaasha ahaa ama organizationada dadka caawiyo oo kale, waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay dadkii u fududayno wixii dad lawyeriin ama say ku heli lahaayeen. Oo hadda dad waxaa jira lawyeriin, waxaa jira oo maaragtay qareemo waxaa jira oo ama Soomaali ama Soomaali ahaynba oo raba inay si dadkii volunteer ama bilaasha ula ka caawin karaan ay ka caawiyaan. Laakiin waxay u baahan tahay xoogaa arrintaas oo dhan wax la abaabulo, la isu keeno. Taas marka anaga waa midaan isku dayayno hadda oo aan hadda Karmel oo kale ama meelaha hadda sidoo oo kale, meelahaas oo Soomaalida u badan taho kale, in maaragta la keeno dad khibrad u leh oo sida lawyeriinta oo kale, Dadka caafimaadka oo kale, because dadka hadda xataa isbitaal xataa ma aadi karaan. Runtii arrinta xataa hadda aniga aan ka baqay waxaa waa dadka inay xataa cunto aysan soo gadan karin oo maaragtay baqatin halkaasuu maraya maarata dadka aysan xataa banaanka u bixi karin oo aysan usoo adeeg soo qaadan karin. Marka arrimahaas oo dhan baan isku dayaynaa sida maaragtay bulshada, organizationada iyo dadka oo bulshada u dhaqdhaqaaq oo dhan. Laakiin markay sharci noqoto, runtii waxa waaye waxyaalo badan waxaa jira maaragtay sharciga oo hadduu u baneeyo macnaha sida macnaha hadda ay ku socdaan oo kale aan waxba laga qaban karin, oo sida in qofkii loo fududeeyo, loo raadiyo qareen iyo lawyer loo raadiyo maahane, aan laga soo maaragta laga soo celin karin, aan laga soo qaadi karin hadda mataqaan meesha ku xiran yihiin.
Waaya Cismaanow, gabagabadii waan ku dhownahay. Maxaad u malaynaysaa arrintan inay salka ku hayso? Doorashaa soo dhow, dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin doorasha, dad kale waxay leeyihiin waa arrimo siyaasadeed oo waddanka gudaha Maraykanka ka socda. Faylashii Epstein oo kale dad baa ku arrintan ku macnaynaya. Maxaad adigu ku fasiri kartaan arrintan madaxweynaha Maraykanka hadda uu wado ee Soomaalida sida gaarka geeska u gelinayo?
Ha, horta waxaasoo dhan waa saameynayaan hadda arrinta oo Epstein files oo kale. Markuu hadda Thanksgivingka meeshan loo yaqaano intaana holidayda aadin oo kale oo Soomaalida wax kasoo qoray, arrintaas aad baa loo hadalhayay. Arrinta hadda Soomaalida suu ugu dhawaaqay, marka arrintaas waxoogaa waxaa moodaa in ay gabaabisay oo la waayey oo maaragtay laga aamusay. Marka waxoogaa wuu maaragtay wuu ku qarinaya. Sidoo kale doorasho waa jirtaa, waa run. Marka arrintan waxaan leeyahay weliba aniga hadda arrin dad waxay u maleeyaa inay asbuuc iyo laba dhammaanayso. Aniga waxaan aaminsanahay ma dhammaanayso arrintan, xoogaa waqti dheer ay soconaysaa. Macnaha waxaa waaye sida ciidamadan u shaqeeyaan, waxaa waaye haddayba bilow tahaba in dadka hadda la keenay oo lagu soo daabulay magaaladan oo magaalooyinkan Minnesota la keenay waa dad aan magaalada deganayn, waa dad aan aqoon intay baranayaan. Aniga waxaan isleeyahay hadda asbuucyadan waxaba maaragtay waa dadka intay baranayaan oo ay kala ogaanayaan dadka say bulshada meeshay degan tahay, meesha ka shaqeyso waxaas. Marka laakiin waa wax sii socon doono. Waxaan raje waa jeclaan lahaa inay dhammaato, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan bilay bilo iyo ilaa doorasho inta la gaarayo intay socodsiin karaan inay sii wadi doonaan, oo aan laga yaabin macnaha dad badan inay qabtaan, maybe inaysan maaragtay maalin kasta dadka ay qabtaan aysan sii badanayn. Laakiin arrintan si ay baqatin u abuuraan Soomaalida ama maaragtay dadkan meeshan degan way sii wadayaan ilaa doorashada. Doorashadana waxa waaye marka madaxweynahan hadda sida lagu yaqaano waxaa ka mid ah macnaha hadda wadankii dhaqaale ahaan si kasta waxyaalo badan oo ballan qaaday baa hadda fulin oo aan shaqaynayn. Marka wax wuxuu isku qariyaba wuu isku qarinayaa, wuxuu isticmaalayaa tacticada ah hadda arrintan oo kale inuu maaragta ku hoos dhuunto oo dadka uu kusii jeediyo Soomaalida ama dadka asaga taageersan ay kasoo horjeestaan Soomaalida iyo maaragtay iyo dadka aan isdifaaci karin oo isleeyahay awooda isku difaacaan malaha.
Waaya, bulshada caadiga ah Maraykanka ah oo aan Soomaalida ahayn baan ula jeedaa, sidee u arkaan arrintan ay dhici karto laba qof oo deris ah, laba qoys oo deris ah, inay muddo dheer deris ahaayeen? Ma siyaasad madaxweynaha Maraykanka lagu raacsan yahay miyaa magaalada Minneapolis markaan ka hadlayno, mise waa arrin ay dareemayaan dadku in Soomaalida geeska la gelinayo?
May, waa arrin ay dareemayaan horta oo aad kuwa badanna waa soo baxeen, kuwa badan waana garab istaageen. Waa arrin ay dareemayaan in maaragtay Soomaalida lagu bartilmaameysanayo oo aan la ogolayn. Marka waana uga mahad celinaynaa. Inkastoo aniga hadda waxaan soo joogo lasoo shaqaynayay, aan ka shaqaynayay sanadka US aan ka shaqaynayay waagi hore la doortay Trump. Waagaas waxaan arki jiray oo macnaha haddii hal qof xataa la xiro in lasoo buuxinayo maaragtay lasoo buux dhaafinayo aeroboorada iyo meelahaas oo kale oo dadku mudaharaad iyo soo baxayaan. Taas hadda ma jirto oo xoogaa waxaa moodaa in lala qabsaday Trump su u dhaqmo iyo dhaqankiisii. Xoogaa waa nasiib darro in lala qabsaday. Taasna xoogaa waxay keeni kartaa inuu asaga sharciyadiisa wuxuu rabo hadda uu sameeyo. Laakiin dadku waana garab taagan yihiin, waxay u arkaan dad maaragtay Soomaalida aad iyo aad hadda kuwa badana ka hadlaaya oo ka fal celinaya, sida hadda xildhibaanada ama sanataro lasoo doortoo kale way u dagaalamayaan maaragtay. Intaas waxay isku dayayaan inay kasoo waxa wuxuu naga sheegay maahane waxa fiican ay naga sheegaan oo maaragtay ay dhahaan dadkan dhakhtariin waaye, injineero waaye, dad magaaladan dhisay waaye, inay waxyaalaha wanaagga ah ay nagu ammaanaan. Taas bay mataqaana hadda ka shaqaynayaan oo hadda ku hablan yihiin. Waana aad iyo aad aad iyo aad maaragtay waa garab istaageen hadda Soomaalida. Waxaana dhihi karaa maaragtay waa arrin hadda saan sheegay xoogaa waa jirtaa dabaca lala qabsaday Trump suu dhaqmo, laakiin waxaan rajeynayaa maaragtay arrintan inay Aniga waxaan rajeynayaa inay si fiican oo si garab istaagaan haddii Ilahay idmo.
Waayahay Cismaan, gabagabadii baan soo gaarnay. Maxay tahay talada aad siinaysaa dadka Soomaalida ku dhaqan gobolka ama guud ahaan xitaa waddanka Maraykanka? Sidaa sheegtay, waxaa la hadal hayaa Columbus, Ohio, in arrintan ay gaarto. Talada aad siin lahayd maxay tahay, oo qof la socda xaaladaha shuruucda waddanka, muddo dheerna deganaa, siyaasaddii dhex galay, la socda waxa socda, maxaad kula talin lahayd dadka?
Horta waxaan kula talin lahaa aniga, horta talada ugu habboon aan maanta bixin lahaa horta waxaa waaye horta in la isdejiyo oo maaragtay horta la aamino qadarka Ilaahay, horta la aamino. Waxaan horta wax dhacaya horta Ilaahay baa og, Ilaahay baa wato. Horta taas horta waa inaan la hilmaamin. Xoogaa waxaa moodaa markii baqatin dhaco in dadkii maaragtay baqatin saa'id uu jiro. Marka waxaan leeyahay ha ilaawin meeshaan Maraykan saa ku timidba, meeshii bariiskaaga qorna ma dhaafayno. Marka saa Maraykan ku timid waay mataqaanaa, ama sharci hayso ama ha haysan, horta in la isdejiyo, Ilaahay tiisa la aamino waa mid. Midda kale waxaan isleeyahay maaragta dadka oo haysto sharciyada ama citizenka ama waddankan ku dhasheen inay maaragtay laba jibaaraan dadkan si aan uga hortagno oo ay codkooda muujiyaan, si kastaba ha ku muujiyaane, oo ay maaragtay la xiriiraan dadka lasoo doortay, inay ay muuqdaan oo si fiican maaragtay meelaha arrintan lagu hadlayo ay u joogaan, ay dadka u baahan caawintana caawiyaan si degan oo caawin ay ku caawin karaan ay ku caawiyaan. Midda kale aan rabo inaan ku daro waxaa waaye, dad badan waxaan arkay ka hadlaya miidiyada ama maaragtay siyaasadda mataqaanaa, markay newska u yimaadaan la hadlaayo. Taasna waxaan la dhihi lahaa iska yareeya. Qofku waxaa dad badan waxaa jira markii lala hadlayo newska oo kale, haddaad training haddaad ulahayn ama aadan u tababarnayn, waxyaalaha waxa waaye kugu soo laaban kara adiga shakhsiyan ama bulshada mataqaanaa. Saa u hadashid bulshada way saameyn kartaa. Haddaan ku siiyo hadda macnaha, hadda hal martaas aan ku daro wax example ku daro, qof waxaa arkaysaa macnaha dhahaya media ka hadlaya, dhahaya mediadii ka baqaya xataa oo media kula hadla leeyahay ama luuqadiiba si fiican u aqoon. Dadkan waxay ku dagaalam, waxay ku leeyahan dadkan sharciga aad siiseen luuqadii aan aqoon, aan shaqaysin saas. Marka adiga hadda adigoo luuqadii ama aqoon haddii aad mediadii la hadashid oo kale, ay waxay ku isticmaalayaan si kale. Marka waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo sharciga. Waxa sharciga oo saxda ah inaad martid isku day. Haddaadan lawyer lahayn, lawyer qabso, lawyer la xiriir. Wax kastana inaad mataqaana sharciga ilaalisid, intaa ilaalin kartid inaa la isku dayo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cismaan Axmed Ciro oo magaalada Minneapolis qadka inoogu warramayey. Cismaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Mawlid, thank you so much.